Xidhiidhka ka dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo? Sidoo kale, waa maxay xidhiidh ka dhexayn karaya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, SSC Khaatumo waa maamul madax.
Kulanti waxaan wanaagsan, daawadayaal. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud oo qoorta u dhiibtay Saciid Cabdulaahi Deni. Khudbad dheer oo uu soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay taabanaysaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay SSC Khaatumo. Maxaa kala gudboon SSC Khaatumo? Khudbada uu Saciid Cabdulaahi Deni ka soo saaray maanta Puntland. Haddiise ugu dambeyn shirkii uu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud wadamada ay ka joogaan ciidamada dalka Soomaaliya oo uu intuu qaraab raadsaday ay kusoo yidhaahdeen, "Annaga adiga ayaan kuu shaqaynaaye, orodo caalamka u tuugsitag." Ugu dambeynna uu qoorta u dhiibtay Saciid Cabdulaahi Deni, ayagana ay soo fareen fariin adag oo ah in uu la heshiiyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda ku maqanba. Ugu dambeyn, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo ku qotonto waxyaabaha ay ku kala tageen isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu inoo sheegay inaysan marnaba dan ugu jirin inuu kasii mid ahaado dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay kusoo laaban weydo qodobkii lagu heshiiyey ee ahaa dastuurka qabyada. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanba u fafakanayay sidii u dhammaystiri lahaa dastuurka dalka Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ku kala irdhoobeen, sidee baad uga boodaysaa dastuurka iyadoo aan Soomaali aysan u wada dhammayn? Ugu dambeyn waxa uu iclaamiyey gogol uu horeyba u dhigay Boosaaso, maantana uu ku celinayo. Saciid Cabdulaahi Deni gogashiisa miyaa loo wada tegi doonaa mise waxaa la tegi doonaa tan magaalada Muqdisho ayaamihii ciidda uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Horey waxaa la inoogu sheegay in beriis kulal uu dhex dhigay midowda siyaasiyiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku kala aragti duwan yihiin dowladda federaalka aragtideeda, in saxan beriisoo kulul la dhex dhigay, midba mar uu hambaday oo haatan ay afka ka gubanayaan, indhahana ilinka wadan. Balse markaa dhinaca kale istaagto, maanta waxaa muuqato guul lama ilaawaan ah in uu soo hoyey Saciid Cabdulaahi Deni oo ayaamahanba la aamusnaa waxyaabaha Soomaaliya ka socdo, isaga oo awalba ka hadli jiray maalinlaha wixii kaga dhaca Soomaaliya ee siyaasadeed. Haddii marka maanta maamul goboleedkaasi uu u qordhigtay uu Xasan tegi doono magaalada Garowe, ma la oran karaa berina Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu taagi doonaa gafurka? Wax kale oo socon doonana ma lahan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa uu Kismaayo iska xaadiriyo isaga oo ka jilicsan sida uu maanta yahay. Haddii marka ay waddadaasi furanto, ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Doorashada magaalada Muqdisho ka socota se maxaa ay ku dhammaan doontaa? Aqoonsiga kaararka aqoonsiga loo yaqaano ee doorashada lagu geli doono ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado maalintii shanaad magaalada Muqdisho ama afaraad, halkee ayay ku dambayn doontaa? Deegaanada laga reebay codaynta oo la sheegay in ayaga oo kaararka aqoonsiga watana ay codeyn doonaan, maxaa la gudboon? Xamarse ma la kala qaybiyey? Dhulka Abgaalka ay degan yihiin keliyase maxaa doorashada loogu koobay? Arrimahaas oo idil ayaan doonayaa inaan halkan iskula falanqeyno, aynu ku daawano khudbadii Saciid Cabdulaahi Deni, jabkii soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo mar dhowna tegi doono Garowe. Xogtiisa ayaan halkan iskula wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta hadlay. Waxa uu ka hadlay sababta ay ku kala dhaqaaqeen isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa kaloo uu ka hadlay arrinta SSC Khaatumo. Waxa kaloo uu inala wadaagay in aysan aqbali doonin ilaa dastuurka looga soo noqdo oo Xasan waxa uu ku dhaqaaqayo uu ka soo noqdo. Haddii Xasan marka dastuurka usoo noqo la yidhaahdo, waxaa qadka ka bixi doonta doorashada qof i codka ah ee uu la qarqaraya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaanahan. Waxaa kaloo qadka ka bixi doonto in maalinba maalinta ka dambeyso dastuurka wax lagu soo kordhiyo. Waxaa kaloo ayadana halkaasi ka bixi doonto oo gorgortankaasi la dhiman doonto dhibaatada uu ku hayo Aadan Madoobe golaha shacabka oo ilaa iyo maanta ka xiran shacabka in ay golaha shacabka inay iska xaadiriyaan maalmo shaqoodkooda. Waxa uu xirtay hoolalkii, waxa uu qaatay furayaashii hoolka lagu soo gelayay, ilaa iyo maantana oo ay 14 beri u tahay golaha baarlamaanka ma furno. Arrimahaasi oo idil marka waxa aad ka dhex bogan doontaa oo aad ka fahmi kartaa ayadoon falanqayn dheeraada lagu dirin Khudbadda uu haatan ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad iyo aad u kulul, meelo badanna taabanayso. Arrintaasi Siciid Cabdulaahi Deni ma ku saxan yahay? Ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay taasi ka dhiidhiyaan oo ay sheegaan haddii uu Xasanna gardaran yahay in la qabto, haddii uu Siciid gardaran yahayna in la qabto. Balse waxaan doonayaa intaanan falanqaynta isla gaarin aynu isla fiirino Saciid Cabdulaahi Deni khudbadiisii maanta iyo sida uu uga hadlay.
Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garoowe, waa ku celinaynaa: dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa, Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed, dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale.